Aad insha Allah barto magacaaga, qaybta jaamacadda waddanka ka joogto. Waxaan filayaa dhalinyaro inta noo casuuman ilaa shan qof bay gaarayaan. Shantaa qofna waxay kala joogaaniin wadannada ay ku taalo waxa weye Pan Africa University. Marka ayaga insha Allahu qof walbaba jaamacaddu joogo iyo siduu ku xereeyey iyo waxa weeyaan processkii uu soo maray ayay waxa weye insha Allahu inooga sheekeyn doonaan. Marka waxaan idinka codsanayaa insha Allahu inaad si fiican aad u dhegaysataanin oo mute aa gashaan insha Allahu. Wixii markaasi su'aalana insha Allahu markaynu qof walbaba uu dhammeeyo ayaynu weydiin doonaa oo qaybta su'aalaha furi doonaa. Marka sidaasaynu ahaan doontaa insha Allahu. Ustaadba soo dhowow insha Allah, haddaa iskaaga barto iyo qaybta jaamacadda aad joogto insha Allah xog kooban. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Maxamed Cige. Waxaan ahay arday Pan African University dhigta qaybtiisa Governance and Regional Integration. Waxaan hadda ku suganahay Cameroon, caasimadeeda Yaounde. Marka waxaan rabaa waxoogaa yar information inaan nila share gareeyo qaabkii aan scholarshipka ku helay. Scholarshipka waxaan bilaabay oon helay 2021-kii, oo ahaa 2 sano master program ahaa, oo hadda aan gabagabo ku jiro oo qalajibinteeda aan sugayo. Waxaan dhigtaa hadda Governance and Regional Integration. Marka waxaan samayn doonaa waxoogaa slide baan kusoo diyaarsaday. Marka waan ila share gareyn doonaa qaabka scholarshipka yahay iyo qaabka website-ka loo galayo iyo requirement waxa la iska baahan yahay. Kadibna wixii question aad qabtaana marka waa insha Allah waan isla discuss gareyn doonaa haddii la idhaha.
Aad iyo ustaad, aad ba mahadsan tahay ustaad. Bal haddii aan insha Allah kugu horeeyo, bal waxaad noo martaa oo noo dul martaa sidii aad ku codsatay markii hore iyo su'aalahan insha Allahu qayb qayb baan ku weydiin doonaa. Laakiin bal marka hore waxaad nooga warantaa sidii ay kugu dhalatay iyo halkii marka hore aad ka heshay oo kale iyo jaamacaddan sidoo kale, haddii aad fikrad oo dadka aan wax fikrada ka haysan oo kale haddii aad u sharaxdo waktiga la asaasay iyo cidda ku midaysan iyo sidoo kale waxa weeyaan bal processkii aad u martay insha Allah. Soo dhowo.
Saaxiib, aad iyo aad u mahadsan tahay. Scholarship Pan African University waxaan helay 2021-kii, halkaas oon ka helay Governance and Regional Integration. Scholarshipkani waxa uu leeyahay waa scholarship loogu talagalay dhammaan wadamada Afrika oo dhan. Deeq ahaanna waxa loo siiyaa percentage wadamada Afrika loo siiyaa. Waxaana bilaabay 2021-kii March, halkaas oon ka helay darajada Master Governance and Regional Integration. Maqlaysiin?
Waxaa iska xirtaa.
Qaybteen iska xidhaa?
Codkaa kugu soo noqonaya ustaadi. Codkaa kugu soo noqonaya ustaadi. Halo ustaadi.
Waxaa u malaynayaa inuu kaga jiro laba meel.
Hadda waad maqlaysan filaya marka hore.
Haa.
Marka waxaan master ku bilaabay Governance and Regional Integration. Scholarshipkan waa scholarship loogu talagalay.
Dhalinyarada kale waxaan rajaynayaa inay si mute ay galaan dhalinyarada.
Mute, mute.
Dhalinyarada ku jirta, please, Engineer Xamse. Dhalinyarada ku jirta, please, Engineer Xamse. Ustaadi, hadda ka waran? Hadda ka waran?
Hadda waan maqlayaa, waxaan malaya idinkuna inaad si fiican maqlaysiin.
Haa ustaad, waa ku maqnaa.
Marka scholarshipkan waxaa loogu talagalay wadamada Africa. Marka waddan kasta waxaa loo siiyaa percentage gaara la siiyaa. Marka waxaan chance u helay inaan percentage Soomaaliya aan kaga qayb galo, waana 2 sano waaye. Waxaana dhigtaa hadda waa Governance and Regional Integration waaye. Scholarship waxa uu furmaa July dhammaadkeyga ilaa iyo bisha September, waana very competitive waaye, waana loo tartamaa. Waxa uuna leeyahay shuruudo gaara oo ardayga master ahaan buuxinaya iyo ardayga PhD buuxinaya.
Sax.
Waan gartay, ustaadi. Marka processka marka aad sidaa usoo martay, soo codsatay, waxaa naga warantaa bal markii lagu soo aqbalay iyo waxyaabihii markaasi kaa hor yimi oo kale iyo haddii caqabada jiraaniin iyo si guud bal sidii lagu soo dhoweeyey oo kale iyo bal haddii ayagana noo dulmarto.
Scholarshipkan markuu ugu horreysay waxaan aan helay 2021-kii March, halkaasoo aan waddankan aan Cameroon yimiday. Marka caqabadii aan kala kulmay waxay ahayd dhinaca language barrierka, waayo waddankan hadda aan joogo waddan francophone waaye, waxaan ugu hadla luqadda Faransiiska. Maadaama anig backgroundkii uu ahaa English speaking country oo aan ku yimid waddanka Soomaaliya oo English laga hadlayo. Marka caqabadda ugu horreysay aan kula kulmay waxay ahayd, maxay ahayd inay waa languagekaas, luqadda. Sidaa kale laakiin integrationka iyo dhexgalka kale waa simple buu ahaa, waana si fudud baana kula qabsay.
Aad iyo aad, maasha Allah, ustaad. Marka ha ardayda si fiican waa noo maqlaysaan, dhalinyartaan filaya.
Ha, ustaad, waa
Waa loo qabta, hawsha waa loo qabtay adiga.
Ah, okay. Marka ustaadii, waxaan ku weydiinayaa marka
Waa usoo socdaaya habeen dambe.
Halo, ustaadi.
Maxaa ma jirtaa?
Ustaad Xasan.
Waa ku maqlaya.
Yaa tegey.
Ah, dhalinyarta kale waxaa ka codsanayaa insha Allah inay
Intaa waa igu dhedheloosaa taliya no.
Okay, ustaadi, waxaa naga hortaa marka bal arda qofka codsan kara ama ardayda codsan karta, maxaa shuruudo oo lagaaga baahan yahay waqtigaa xiraynaysay oo lagugu xiray? Ustaadi, mute baa ku saaran, ustaadi.
Waxa weeyaan horta requirement looga baahan yahay ardayga markay noqoto masterta, waxa ugu horeysa inuu haystaa shahaadooyinkiisii bachelor degreegiisii, waa inuu haystaa passportkiisa, waa inuu haystaa recommendation letter uu kusoo qorto professorka, waa inuu haystaa, iyo maxay ahayd inay iyo labo reference letter uu kusoo qortay professorkiisii ama macalinkiisa inuu soo qaataa. Waxaa kaloo dheer waa inuu hal passport jar la yimaadaa. Marka intaas waaye, waxaana lagu xareystaa online oo lagu xareystaa.
Waan gartay. Marka Africa imise xarumood bay ku leedahay African Unionka?
Africa waxay ku leedahay afar xarumood: qaybtan Cameroon oo social scienceska, iyo qaybtan Kenya, iyo qaybtan Algeria, iyo qaybtan Nigeria oo asxaabta nooga jooga, iyaguna wixii information ay ku sheegin doonaa.
Aad iyo aad. Qofkii soo gala, please mute gala insha Allah. Ku soco, ustaadi.
Marka afar qaybood bay leedahay. Afartaa qaybood: qaybtan Cameroon oo social scienceska, iyo qaybtan Algeria, iyo qaybtan Nigeria, iyo qaybtan hadda aan joogo oo ah social scienceska oo ah Cameroon.
Maasha Allah. Marka markii aad jaamacaddan aad xeraysatay oo ay kuu soo baxday oo waxa weeyaan waddanka aad runtii aad tagtay, qofku marka hore miyuu codsanaya waxa uu rabo ama maadada uu rabo, mase markuu tagana wuu codsan karaa? Aan kuusii raaciye, dadka waddanka jooga ama shanta waddan ee ku taallo qofka joogaay toos ma u tegi karaa, si physical ma u tegi karaa oo ma ka codsan karaa, mase online on keliya ta ayuu qofka lagu aqbali karaa?
Saan hore u sheegay, scholarshipka waxa furmaa July dhammaadkeega ilaa bisha sagaalaad, oo ardayga waxa la siiya muddo 2 bila la siiya uu ku xarayn karo. Marka waxa lagu xarayn kariya haata waxa weeye waa online ba lagu xareeyaa, laakiin wax physical ahaan lagu xareeyo ma jirto. Onlinekaas marka waa competitive waaye, waa tartamaa.
Ha, maya, hadda xaafaddu joogaa.
Sax.
Marka waa online waaye, laakiin physical ahaan ma jirto. Onlinekaasaad ku xareynaysaa, website-koogaad maxay ahayd inay Allah qaybtooda gali, waxaa lagu qorayaa Pan African University Scholarship. Halkaas wixii requirement iyo wixii looga baahan yahay oo dhan ba halkaas ku ogaan doontaa. Kadibna maxay ahayd inay halkaas wixii information aad ka heli, kadibna apply baad leedahay. Markuu scholarship ku furmo, iyagaa markaa kusoo aqbalaya, wixii information kusoo diraya. Haddii aad noqotid shortlist, haddaad soo dhawaatid, Kadibna wax kaa qaadanaya interviewga kaa qaadanaya, interviewga aad ku baastina admission letterka lagu soo diraya.
Maasha Allah. Qofka intuuna xeraysan ka hor, maxaa looga baahan yahay inuu jaamacaddiisa uu ka soo qaato? Maxayse si gaara ayagu u tixgeliyaan baa is leedahay oo ardayda ay ku kala xushaan?
Halo?
Ha ustaad, maa ku maqalnaa? Halo ustaadi. Ustaad Xasan, mana maqashaa? Ustaad, khadkaa ka culus. Haa ustaad, waa ku maqalnaa, soo dhawow. Su-aashii ma soo gaartay? Ma maqashay?
Walaal, waa ku maqlayaa.
Way maqlay, ugu soo celi su-aasha, maxaa
Waxaan ku dhahay si ardayga markuu jaamacaddiisa uu ka imaanayo, muxuu si gaara loo tixgeliyaa oo aad isleedahay yani ardaygaas waxyaabahaasa la tixgeliyaa oo jaamacadda looga baahan yahay qofka? Maxaa ardayda lagu kala xushaa isleedahay?
Ani markaan dhinacayga ka eego qaybtan social science ee Cameroon, waxaa aad la isku tixgeliyaa waxa ugu horeysa ardaygan GPA-giisa, ardaygan performance dhibcihiisa bachelorka intuu haystaa. Ardayda qaar ba GPA-gu waa high yahay, ardayda qaarna GPA-giisu low yahay. Marka waxa ugu horeysa lagu kala saaraa waa ardayda dhibcahooga. Ta labaadna waxa lagu kala saaraa ardayda background-ka waay. Qof waxaa jiri karaa civil engineer oo soo apply garanaya qaybtan social science. Qof waxaa jira backgroundkii social science oo soo apply garanaya qaybtan social science. Marka waxa lagu kala saaraa ardaygan backgroundkiisa hor miyaa uu la xiriiraa qaybtan soo apply gareeyay. Ta labaadna waxa weeyaan ardaygan GPA-giisa performance uu ahaa. Ta saddexaad ugu muhiimsan waxa weeyaan ardaygan cover letterkiisa, motivation letterka siduu u qoray. Noocee motivation letterkaga adiga miyay kaa turjumaysa? Hadhow talo scholarshipka haddaad hesho, maxaad Afrika ugu tari doontaa? Marka motivation letterka waa in noqota motivation letter ku base garaysan baahidaad u qabtay scholarshipka iyo hadhow talo maxay ahaydeen Afrika maxaad wax uga qaban doontaa. Marka saddexdaas ugu muhiimsan: kuwa motivation letterka qaabka u qoratid, ta labaadna waxa weeyaan maxay ahaydeen inay qaabka uu dhibcaha ugu sarreeyo, ta saddexaadna waxa weeyaan qaabka uu backgroundkaaga hore ula xidho qaybtan hadda soo apply garanaysa. Saddexdaas ugu muhiimsan ardaygu inuu si fiican iska sheekeeyo.
Maasha. Marka waa inay isla xiriiraan baa leedahay qofku wuxuu digrigiis ka diyaariyey iyo masterta wuxuu ka diyaarinayo.
Haa, waa ina isla xidha. Tusaale ahaan, waxaa dhacda marka qaarkood arday backgroundku uu yahay civil engineering oo soo apply gareey qaybtan social science, iyo waxaa jiri kara arday backgroundku yahay business and business administration oo social science ah oo soo apply gareeyay qaybtan social science. Marka priority waxaa la saarayaa ardayga backgroundkiisu yahay social science ayaa la siinayaa, maxay masterkiisa loo dhigay social science. That means waxa weeyaan waa ina backgroundkaaga iyo mastertaada waa ina relate lahaadaan, wax ka dhexeeya oo relation. Waa backgroundkaaga hadduu social science ah, qaybta social science waa inaad apply garaysaa. Talabaadna waxa weeye performance iyo GPA waa inuu sarreeya high ahaa oo dhibco fiican haysatid oo 3 wixii ka sarreeyaad haysataa ama 70%, 80% wax ku dhowaanaad haysataa. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa qaabka aad motivation letterka, cover letterka aad ugu qoratid, hadduu yahay qaab macquula oo ka turjumaysa baahida u qabtay scholarshipka iyo hadhow talo maxaad benefit marka lagu wadankaaga markaad ku laabatid qaabkii markaa ardaygu faa'iidi doonaa. Marka saddexdaas ugu muhiimsan oo ay aad loo fiiriyaa.
Please, ardayda waxaa ka codsanayaa in ay mute-ka galaan insha Allahu si aan codkeena isu gaaro idigoo raalliya. Waa gartay ustaadi. Marka halkaa markaa processkaa soo marteen oo qaabkaa u soo marteen, waxaa bal nooga warantaa qaabka maalgelinta oo kale. Qofka ma waxa loo qabaa ilaa tigidkiisa ilaa iyo jaamacadda uu ka imaanayo oo noloshiisii oo kale iyo meeshuu degi lahaa iyo bal qaabka haddaad inta uu mugdi kaga jiro si fiican aad ugu iftimiso.
Saaxiib, aad iyo aad uma mahadsan tahay. Halka waxaa rabaa inaan aad ugu dul istaago. Scholarshipkan waa scholarship loogu talagalay wadamada Africa, Africa 50-ka wadan inay meel iskugu yimaadaan. Waxaana fangareeya African Union fangareysa. Wadan kasta waxaa laga qaadaa percentage-ka oo ku leeyahay laga qaadaa. Tusaale ahaan, lacagtan Soomaali la siino waxaa laga qaadaa dowladda Soomaaliya laga qaadaa. Ardayga Kenyaanka waxaa laga qaadaa wadankiisa Kenya laga qaadaa. Marka ardayda masterta waxaa la siiyaa oo lacag u dhow $588 la siiyaa, halka ardayda PhD-ga la siiyo lacag $820 ah.
Oo loogu talagalay qofkan accommodationkiisii, expenseski, medical insurance, waxa uu oo dhan inuu ku cover garayo. Waayo waxa kaloo haddana laga bixinayaa ardaygan feediisa oo kale laga bixinaya, tuition feegiisa laga bixinaya, oo dhammaan wixii expense ku bixi lahaana waxa cover garanaysa jaamacadda, cover garanaysa. Monthly expense waxay siinaysaa, monthly allowance waxay siinaysaa masterta 588, halka PhD ay ka siinayso maxay ahaydeen $820. Lacag kaloo waxaa jira iyagona research allowance, markaad buug oo bilowdid lacago research loogu talagalay qofku in la siiyo. Ta kaloo faa'iidada kale ardayda la siiyo waxaa ka mid ah, ardayga markuu maalintuu scholarshipka soo helo waxaa laga bixinaya go and backgiisa, oo wadankii uu ka imanayay ilaa uu wadanka u imanayo. Hadhow talo markuu programka bixiyana baagiisa waxa qabaysa jaamacadda qabaysa. Marka kuwa waxa ugu horeeya waa ticketka in.